Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabta gudiyo dibadba. Haddaad nagu cusub tahay, share-tiyo like-tu xaggaaga. Waxaan doonayaa galabta inaan halkan nacas waalan kala hadlo, nacas waalan oo cayda dadka iyo cayda reeraha iyo yaqaana iyo magaranaysaa cayda bini'aadamka yaqaana oo sidaa naagaha u tirsada. Ninkaa bal dhegaysta hadda. Wuxuu caayayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Master Saylici, isagoo qashina, bulaacad kudaafad isagoo ah. Ila yara dhegaysta.
Xayndaabkii buu ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankeena inaynu inaynu ku qarankeena dhexdiisa, xayndaabkeena dhexdiisa inaynu ku doodno oo magaranaysaayey aynaan ka bixin bay ahayd. Qof qaranka wariya, addoon yahow, addoon ku dhalay nadeennada.
Wanaag waynu aragnaa wuxuu ku hadlayo, waynu isdul taagaynaa. Dadku waa Dir iyo Daarood, Hawiye, Raxanweyn, Gabooye, waxbaa la kala yayahay. Markaynu soo qaadanno Dir iyo Daarood, markaynu soo qaadanno Dir iyo Daarood, Saylici wuxuu noqday nin Dira. Ninka la hadlaya caayana waa nin Daarooda. Wanaag aynu hoos uga degno. Saylici wuxuu noqday nin Samaroona, ninka caayaana wuxuu noqday nin Warsangeli ah. Haddaba bal idinkaan idiin dhiibaye, dad yahow, Warsangeli wuxuu leeyahay Puntland baan ahay, futana wuxuu ka yahay SSC. Dhanna wuxuu ka yahay Somaliland. Saddexdaa meeloodee uu yahay midna kama muuqdo, midna karaamo kuma laha. Ciidan ahaan hadday noqoto, codkar hadday noqoto, difaac hadday dhan kastoo la eego, midna karaamaya sharaf kuma laha. SSC mas-uul kuma laha, madax kuma laha, waxbana kama aha. Somaliland wasiir yaroo dee ay qaataan waynu ognahay, laakiin wasiir difaac leh oo karaamo iyo difaac leh oo laga baydho oo sida ina Cali Koore iyo maxaanku dhaha sidaa ina Cambaashe iyo sidaa mabdale oo meeshiisa adkaysta oo tolkii runta u sheega udha war waynu qaldannay kuma laha. Puntland karaamo kuma laha. Wasiir yaroo qabada oo la siiyo iyo agaasimayaal mooyaane, weli nin meel intuu isa soo taago ka hanjaba ama wax ka tilmaama ama la dhegaysto kuma laha. Ninka caayaya Saylici waa ninkaa. Waaye dhinaca Dirka u soo kac. Samaroon baynu isdul taagaynaa, Samaroon aynu isdul taagaynaa. Mabda Samaroon reerka Saylici yahay mabda' waa Somaliland, saddex futana ma leh. Difaac qaran waa Somaliland, saddex futana ma leh. Dhiig iyo dhalasho iyo difaac iyo midnimo iyo qarannimoba waa ka Somaliland. Somaliland oo beesha dhexe intay qasantay cirka la isla maray, kuwii salka u dhigay maaragtay dalka ee dib u soo celiyey midnimada Somaliland ee shirka qabtay Samaroon bay ahaayeen. Booramay ahayd, waa tiirka lagu dhaato ee Somaliland. Samaroon waxay lahaayeen dibudhiskii Somaliland. Haddii aanay jirinna maanta may taagnaateen Somaliland. Been waan ku dhaaran karaa haddaan Boorama laysugu tegin, haddaanay iyagu shirka qaban, haddii aan raggii waxaan ku yidhi waxgaradka iyo sulaadiinta iyo garaadada Samaroon ahaa aanay bartaa ku biqeen, Cali Suufi iyo ay ka mid ahaayeen ina Cali Jawhar iyo eeg, haddii aanay raggii buun dheer qaadan oo aanay raggii halkaa isugu keenin, maanta Somaliland waxba kamay jireen. Midda labaad, Samaroon ilaa maalintii la taagay dowladnimada Somaliland waxaanay ogeyn iyo saxiix aanay ogeyni kama bixin kamana socdo. Waxay ka noqdeen ninka siyaasigii derajada u sarraysay uu gaadho yaa yaqaana. Siyaasi derajada ugu sarraysay uu gaadha waa madaxweyne. Waxay ka noqdeen madaxweyne, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, magicii ha jiro, wuxuu seeska u dhigoo salka u dhigay dimuquraadiyadda Somaliland ilaa iyo 91 ilaa maalinkan maantaana waxaan ku idhi madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey: cando doqona, cooraaf sumba ah, cawda kama toosaa, hadday caydo gaarida cusub ee cadarka kaa hayo ay tidhi cadkuunba igu yaal, waa cajaba kowdheh. Cali Samatarow, xaarku dhiganimaanad gaadhayn, adoo bullaacada, adoo kansara, adigoo waxaan ku idhi bilaa sharafa, adoo aan yacni meel aad adduunka taarikh ku leeda aan lahayn, Samaroon ha isku dhererin. Waa rag baawar le adduunkana laga yaqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saylicina xaalsii nabadgelyo.